Munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaa faahfaahinaya warkaasi waryahayaga Cabdulaahi Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo sanadkiiba mar la qabto xilliga la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu daahfuray masaajidka Abuubakar ee ku yaala wadada lixaad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey masjidka Abuubakar iyo Jumciyadda Qur-aanka ee Kenya. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimaa udiinka ku dhaqan xaafadda Islii iyo guud ahaan Kenya. Waa kuwan qaar ka mid a culimadii goobta ka hadashay, iyagoo bulshada ku bogaadiyey in caruurta lagu dhiirigeliyo barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Wax ummadda inta faraha badan aynan isugu imanin, shay aynan iskugu imanin oo ah kalaamkii Ilaahay oo muqadaska ahaa oo qiimihiisa aynu ognahay, adduunka kan oo mugdi ah oo dansan oo asnaam la caabudayo dadka oo dhan dhammaantiis oo meel wax ka jiraan aan la garanaynin, Ilaahay uu adduunka u soo dejiyey oo iftiinka kan aynu maanta innagu ku guulaysanay isaga laga qaatay. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Marka kitaabkaa isaga ah in xaflad loo sameeyo ama lagu tartamo oo la dhiirigeliyo dadka dhaxli doona kitaabka kan. Dadkan hadda jooga waxay la tahay way tegayaan maalmo ka bacdi, dadka soo socda oo arlada laga yaabo inay u hadhaan maalimo qolaa u hadha sanooyin yar joogo oo kasii tage in looga tago.
Khayr ummatin ukhrijat linnaas baa loo dhiibay oo kitaab looga dhigay. Yacni runtii kitaabkan wax ka maqan male, khayr oo dhan kitaabkaanu ku jira, khayr oo dhan siduu u dhan yahay kitaabkan unbuu ku jiraa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaab mubaarak ah, ummaddii qabsatana ay ku liibaanayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii uu dhisay iyo jiilkii ajyaashii uu dhisana kitaabka unbaa maanta, yacni habka Sheekh Aadan u sheegayay doctoorka sidana lagu soo gaarsiiyey raggii Khabaab ibn Arat iyo raggii la mid ahaayoo Maka inta dhulka la dhigay qoraxda bir dab la saaray yaa dhabarka laga saarahayay, markaasaa saliiddoodu daadanaysa, dadkaas ayna soo gaarsiiyey.
Saddexaad weeye. Sanadkii ugu horreeyey waxaan ku bilownay juz camma inay ardadu ku tartamaan. Sanadkii labaad waxay ardadu ku tartameen 3 juz oo qeyb ah iyo hal juz oo qeyb ah. Sanadkan waxay ku tartamayaan tafsiirka 3 qaybood, 5 juz iyo 3 juz iyo hal juz. Sanad walba inay marka horey u socdaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sida aan rajaynayno musaabaqadu intaan Ramadaan la gaadhin ayaa ay dhammaan doontaa baan filayaa, saan rajaynay qorshuhu yahay. Ramadaan usbuuciisa horena insha Allahu tacaala jawaa-istii iyo xafladdii waxay noqon doontaa ilmaha jawaa-ista lagu siinayey. Marka Ilahay idin barakeeyo macallimiinta, kelimadaasaan ku dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Waa dadaalaysaan, dadaala, waxbarashada ilmaha ku dadaala, mas-uuliyaddaad qaadeen ku dadaala, muxuu ahaayey idinkuna ka dadaala dhaqankiina ama waalidiinta ama dadweynaha ama dhexdiinna ka dadaala insha Allahu tacaala oo qur-aanka aad xambaarsan tihiin.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.